Yani hawshiina waxay tahay waxaas kabacdi waa wacayaa, ballanta anaa idiin samaynaya. Ha ka warwarina, discounti fiican baad leedihiin. Waxaan idin dhahay saddexdan qof kiisaskooda qofka ii yimaado horta aan u geeyo isagaaba la dhici doona. Laakiin aad maanta waxaan informationkan idinla wadaagay systemka cadaaladda ee waddankan Maraykanka. Daawud Yaro, ciyaarta ma iga dhaaf. Waree Daawud Yaro, Daawud Yaro, yan kaga dacwada niyo Xasan Sheekh lambarkiisa yahay ninkan hayga qabsade. Waree Daawud Yaro, ma ideysniyo ya madaxnimadii ku siinay iga hadhniyo, iga dhaafa dabaniyo. Daawud hay qasin, waa ku salaamaya saaxiibkay. Systemka cadaaladda waddankan marmar khalad wuu dhici karaa, khalad wuu imaan karaa, laakiin khaladkii waa qofka waxay ku xidhan tahay waddankan qofku lawyer ku wato iyo jeebkiisa ayay ku xidhan tahay runtii. Sidaa darteed waxaan maanta barnaamijkan aad ugu daneeyey markii aan arkay saddexdan qof ee Soomaaliyeed hawsha ay ku jireen iyo kiisaskooda iyo siday maanta iigu duceeyeen. Yani waa yani aad baan uga hela. Saa darteed waxaan jeclaystay inaan communitygayga la wadaago. Haddii aad haysatid civil case oo culus, waad ila soo xiriiri kartaa. Criminal case haddii lagu haysto, waad ila soo xiriiri kartaa. Haddii kiisaska waaweyn sida kuwan hadda oo cuntada oo kale iyo waad ila soo xiriiri kartaa. Hawl aada iyo aada u fiican, waa the best lawyers. Ballan baan idinka qaadayaa, waana arki doontaan. Marka ugu horeysa eed la kulmasaan lawyerkana ma jiro wax charge garayn, waa for free. Before aadan la kulmin waynu wada fadhiisanaynaa, waad Google garaynaysaa. Qofkii aniga iga socda markaa waxa uu leeyahay the big discount. Qof kasta oo aan keeno discount weyn buu leeyahay, waa waxaadan aamini karin. Marka insha Allah qof dadka Soomaalida degan gobolka Minnesota meeshay doonto ha noqo.
Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, waxay la kulmeen ceebtii ugu weyneyd oo ah inay dhunsadeen lacago aada u fara badan oo ay musuq maasuq ku keeneen. Dadkii lunsaday lacagahaasi ayaa la dhigay xabsiyada kala duwan ee dalka Mareykanka. Dadkaasi ayaa ah dad caan ka ah baraha bulshada iyo gobolka Minnesota. Dadka lagu xiray Minnesota waxaa ka mid ah Deeq Darajo oo ah weriye ka shaqeeya Universal TV eena leh Xogmaal oo ah barta YouTube-ka ee social media uu caan ka yahay Deeqa Darajo. Deeq Darajo ayaa la sheegay in asagana hadda xoriyada la siiyey, laakiin hadda waxaa lagu soo celiyey mar kale in baaritaan kale dib loogu sameeyo. Waxaa jira ayaa la sheegay in uu ku jiro dadkaasi ay ku jirto fanaanada Farxiya Kabayare iyo fanaanka ee Dalmaryada, sida ay sheegeen dadka degan Minnesota. Laakiin taasi ayaa loo heynin xaqiiqa dhab ah ee ka jirta dadkaasi ku nool ee Minnesota ee ceebeeyay sharafta Soomaaliyeed ama dadka ku nool dalka Mareykanka. Waxyaabaha ay ku dhaqmeen wax aada loogu xumaado, waxayna arrintaasi ka nixisay Soomaali aada u fara badan. Dad badan ayaa loo xiray musuq maasuqaana ay ku kaceen. Lacagaha ay dhuunsadeen waa lacaga loogu talagalay caruurta da-yarta ee ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxay lacagaha inta dhuunsadeen ayaa gaaraysa dhowr boqolaal milyan oo doolarka Mareykanka. Waa lacag aada u fara badan. Lacagahaasi ayayna ku kala bixiyeen qaab cajiib ah. Qaar waxay ku gateen guryaal, qaar waxay ku gateen dukaamo, qaar waxay ku gateen gawaari ayayna ku gateen si aan loo fahmin lacagahaas. Laakiin waa la soo raacay, tixraac weyn oo cadeemo ayaa lagu helay in ay lacagahaasi lunsadeen Soomaalida ku nool Minnesota oo qaab cajiib ah lacagahaasi u dhacay, oo ayagoo magacooda iyo sharafkooda adeegsanaya ayaa dadka Soomaaliyeed lacagahaasi ugu aruursadeen. Musuq maasuqa waa wax aada u foolxum adduunka, waa la isku iqaabaa, waana la isku xiraa, laakiin dalka Soomaaliya intaanoo lacag la sheegaya ayaa waxaa lunsanayaa hal intaanoo lacag la sheegay ka badan ayaa waxaa lunsanaya qof shaqsi keligiisa Cid qabanaysa ama cid tixraacaysa ma aysan jirto. Dowladnimada lagu sheegayo waad ujeedaan, haddii aad $1 lunsato waa lagu soo qabanayaa, waana lagu iqaabayaa, wixii sharciga waafaqsan yahay ayaa lagu marinayaa. Adduunka wuxuu ku horumaray waad ujeedaan. Soomaaliya ha iska bedelno, ha iska dayno qabyaalada inan jeclaysiga. Qofka ha lagu doorto aqoontiisa iyo waxqabadkiisa. Qofkii musuq maasuqa lagu arkane sida ciqaabta uu mudan yahay hala marsiiyo ayaan dhihi karnaa. Soomaalida sidaas ayaan kula talinaynaa. Intaasi ayaa kusoo gabagabeyna barnaamijkeena. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
Oo Sheekadii Soomaalida xaaladdu aad bay u xun tahay. It's not good, wax fiican ma aha. Wiiga dambe haddaana ilaa berita ilaa Jimco haddaan la qabqabanin, wiiga dambe horaantiisa ama dhammaadkiisa sheekadu ma sheeko sahlan ma aha. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaago jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, qofkii u baahan lawyer inaba aan caadi ahayn, ama criminal ha noqoto ama civil ha noqoto ama kiisaskii waaweynaa ee federaalka ha noqoto, sida dadka kiisaskan ku jiray oo kale, ha ila soo xidhiiro. Waa communityga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. So far saddex qof oo Soomaaliyeed oo trouble weyn, hawl aad iyo aad u weyn ku jiray ayaan lawyerka aan isku xidhannahay oo ah waa super lawyers in America weyaan, waa super lawyers. It's not yani in Minnesota, waa all United States. His super lawyers aan u geeyey. Saddexdii qofba aad iyo aad kiisaskoodu waxa private weeyaan, waxaan hadda halkan ka sheegaya maaha, laakiin so far aad baan uga helo, iyagiina aad bay igu mahadnaqeen. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan la wadaago communitygayga qofkii dhibaatooyinkaas waaweyn haysta oo u baahan the best lawyers, numberkayga meeshaan ku qoray, ila soo xidhiira. Anaa ballanta idiin samaynaya. Marka hore anaa idin kala hadlay yani hawshiinu waxay tahay waxaas, kabacdi waa wacayaa, ballanta anaa idiin samaynaya. Ha ka warwarina, discounti fiican baad leedihiin. Waxaan idin dhahay saddexdan qof kiisaskooda qofka ii yimaado horta aan u geeyo isagaaba la dhici doona. Laakiin aad maanta waxaan informationkan idinla wadaagay systemka cadaaladda ee waddankan Maraykanka. Daawud Yaro, ciyaarta ma iga dhaaf. Waree Daawud Yaro, Daawud Yaro, yan kaga dacwada niyo Xasan Sheekh lambarkiisa yahay ninkan ha iga qabsade. Waree Daawud Yaro, ma ideysniyo yaa madaxnimadii ku siinay, iga hadhiyo, iga dhaafa dabaniyo. Daawud hay qasin, waa ku salaamaya saaxiibkay. Systemka cadaaladda waddankan marmar khalad wuu dhici karaa, khalad wuu imaan karaa, laakiin khaladkii waa qofka waxay ku xidhan tahay waddankan qofku lawyer ku wato iyo jeebkiisa ayay ku xidhan tahay runtii. Sidaa darteed waxaan maanta barnaamijkan aad ugu daneeyey markii aan arkay saddexdan qof ee Soomaaliyeed hawsha ay ku jireen iyo kiisaskooda iyo siday maanta iigu duceeyeen, yani waa yani aad baan uga hela. Saa darteed waxaan jeclaystay inaan communitygayga la wadaago. Haddii aad haysatid civil case oo culus, waad ila soo xiriiri kartaa. Criminal case haddii lagu haysto, waad ila soo xiriiri kartaa. Haddii kiisaska waaweyn sida kuwan hadda oo cuntada oo kale iyo waad ila soo xiriiri kartaa. Hawl aad iyo aad u fiican, waa the best lawyers. Ballan baan idinka qaadayaa, waana arki doontaan. Marka ugu horeysa eed la kulmasaan lawyerkana ma jiro wax charge garayn, waa for free. Before aadan la kulmin waynu wada fadhiisanaynaa, waad Google garaynaysaa. Qofkii aniga iga socda markaa waxa uu leeyahay the big discount. Qof kasta oo aan keeno discount weyn buu leeyahay, waa waxaadan aamini karin. Marka insha Allah qof dadka Soomaalida degan gobolka Minnesota, meeshay doonto ha noqoto, xataa Maraykanka wuu ku jiraa walaal, state kasta wuu ku jiraa. Nuute Axmed, state kasta wuu ku jiraa. Marka meeshay doonto ha noqoto, waad ila soo xiriiri kartaan. Somali community, hawsha magaalada aad bay u adag tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa ku dhacay Khasaare yani aada u weyn runtii. Carabta waxay yidhaahdaan "Albakhiil yakhsir maratayn." Dad badan oo Soomaaliyeed oo kiisaskan raashinka ku jiray ayaa waxay u tageen looyaro aad iyo aada u qaali. Looyarkan waa qaali, laakiin qaaligii marka lagaa qaadanayo waa in servicekii wixii aad u baahnayd oo fiican lagu qaban karo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa ku dhacay khasaare aada u badan. Hadda waxaan arkay dad badan oo maamooyin cabanaya, niman cabanaya oo yani inta.